Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Waa idin salaam axbaabi fillaah, meel kasta aad dunida ka joogtaan. Waa walaashiin Amaal Sheekh, halkaad naga daawanaysaan waa channelka Amaal Cooking. Soo dhawaada, gacmo furan iyo qalbi furanba kusoo dhawaada biidni illaahi tacaala. Dhammaan waxaa halkan oga duceynayaa muslimiinta meel kastay dunida ka joogaan. Inta xanuunsan Allah caafiya, inta caafimaadna Allah u siyaadiyo. Hooyooyinka xaamilooyinka Ilaahay waxaa uga baryay inuu ka dhigo afar indhood oo nabada, umusha isxambaarsata Allah ka dhigo dhammaantood. Inta inoo umushayna Ilaahay ka dhigo umusha isxambaarsata, awlaadana Ilaahay nooga dhigo awlaad saalixiina. Intaa kadib axbaabiyo, su-aal aada u muhiima ayaan rabaa maanta inaan ka jawaabo oo gabdhahay aada u sugayeen, aadna u xiiseynayeen ayaan rabaa biidnillah inaan halkan idinkugu soo gudbiyo. Saa sawirkaba ka daalacanaysaan, su-aashaas oy tahay: hooyada xaamilada maxay u tartaa xulbadda, waqtigay ku bilaabi kartaa iyo faa-iidooyinkii ay leedahay? Waxaasoo dhan ayaan rabaa biidni illaahi tacaalaa in aan taataabto insha Allah. Hadday tahay markuu ugu horeysa channelkeena, subscribe ka taabo calaamada guduudan, gambaleelka furo suu kuugu soo dhaco wax walbaan soo gelino. Waxaa idinka rajeynaya haddaabadna soo booqatid inaad like inoo taabatid, asxaabtaadana lasii wadaagtid biidni illaah. Wixii ra'yi iyo fikirna aada hoos inoogu qortid insha Allahu tacaala. Gabdho badana waxaa jirta nooga soo jawaabin su-aalahooda. Insha Allah qoraal ahaan kuma soo jawaabi karo, wixii uu daba dheeraanayaa, laakiin waxaa idinkugu soo jawaabi doonaa biidni illaah video inaan idinkaga soo sameeyo biidni illaahi tacaala. Kow axbaabii, haddaan ku horeeyo xulbadda maxay tartaa, waqtigee lagu bilaabi karaa hooyada, yacni waqtigay isticmaalkeeda bilaabi kartaa ay ilmaha dhib u geysanaynin, iyo markay hooyada faa-iidada u leedahay ay raximka jilcinayso. Kow waxaan ku horeynayaa axbaabi fillaah faa-iidooyinka horta ay leedahay xulbadda. Maxaa ku jiro oo fitamiina ah, maxaa ku jiro carbohydrate ah? Hal qaadoo xulbada haddaa isticmaashid maalinkii, inta faa-iide ay leedahay oo jirka u leedahay ayaan rabaa inaan ku horeeyo. Qaadadaas xulbadda waxaa ku jira 35.5, 35.5 calorie waxa loo yaqaano, iyo 4 gram oo carbohydrate ah oo bini aadanka jirkiisa uu aada ugu baahan yahay. Waxaa weeye 4 gram carbohydrate, bini aadanka carbohydrate la-aan ma ahaan karo. Waxaa kaloo ku jira xulbadda oo faa-iidooyinka ay leedahay kamida 2.5 gram, 2.5 gram oo brotiin ah. Hooyada uur kalena brotiinka aad ayuu muhiim ugu yahay. Waxaa kaloo ku jira axbaabi filaah 0.7 gram oo fat ah. Dufanna way leedahay, laakiin dufankeeda aad ayuu u yaryahay, waa 0.7 gram oo fat oo dufan ah. Waxaa kaloo leedahay axbaabi filaah 2.7 gram oo fiber ah. Fiberka waa taqaanaan, waa waxyaalaha qubkiisa wato ama buunshaha waxa loo yaqaano, sida qamadigoo kale, waxyaalahaasoo kale ayadana qani ayay ku tahay. Waxaa kale oo leedahay faa-iidooyin ah 3.7 milligram oo birta ama macdanta bini aadanka jirkiisa oo aada muhiim ugu yahay, hooyada uur kalena ay aada muhiim ugu sii tahay. Waxaa kaloo ku jira, Allahu mustacaan, 21, 21 milligram oo macdanta magnesium loo yaqaano. Magnesiumtan hadday ku dhacdana waa halis, hadday kacdana waa halis insha Allahu tacaala. Ani cunuga ugu dambeeya aan dhalay ayaa i dhacday, waan idinkaga qisoon doonaa insha Allahu tacaala. Waxaa kale oo ku jira xulbadda 0.1 milligram oo vitamin B6 ah. Vitamin B6, vitamin B12 hooyada uur kalena aad bay muhiim ugu yihiin. Intaas waa intii faa-iidooyinka ay leedahay xulbadda, ama uur lahaw ama ha lahaanin. Okay, hooyada markay uurka leedahay oy bilooyinka hore tahay, xulbadda waa ka mamnuuc inay isticmaasho, waayo xulbadda waxay samaysaa in ay caloosha jilciso, in ay ilmogaleenka ama raximka ama minka, hadba saa u taqaanid, ay majiirto oo yacni ilmihii ay soo dhaweyso, ay soo dabciso ilmaha. Marka hadduu uu yaryahay ama bilihiis ay yaryihiin, waxyaalaha ka mamnuuca weeye. Marba bilahaaga hadday yaryihiin, xulbadda ha isku isticmaalin, mamnuuc ayay kaa tahay. Inaa ifahanteen aada u rajeynayaa. Laakiinse bilahaaga hadday soo gaaraan 9 bilood, xulbadda markaa Waxaa ka isticmaali kartaa qadar yar oonan badnayn, qadarkaasoo hal qaada, qaadadaasna oy tahay qaadada yar oo ilmaha cuntada lagu siiyo. Hooyo walba iyo gabar walba waxaan u malaynayaa inay gurigeeda ay ku aragtay qaadada yarta. Haddii aadan ilmo dhalina, waxaa lagu darsadaa sokorta marka shaaha lagu walaaqanayo ama hoteeladoo kale. Waa 2.5 ay la eg tahay. Qaadada cuntada lagu cunana waa 5, ma fahanteen? Tanna waa 2.5, waa qaadada yarta. Adiga kole waa fahmaysaa. Qaadada yarta ayaa kugu filan in aa isticmaasho maalinkii, oo tahay bilaha ugu dambeeyey, siiba bisha sagaalaad. Inta ka horeysa ma isticmaali kartid, mamnuuc ayay kaa tahay. Qaabka loo isticmaalaya hadda marka sharaxaynaa. Haddii aad haysato xulbadda midda maxaa la dhihi jiray oo mira miraha ah, iyo haddaad haysatid midda shiidan, midda mira miraha ayaa aada uga fiican. Waxay uga fiican tahay midda bootarka ah qiyaasteeda xoogaha way ku wareereysaa, aad ayay u fara badanaysaa. Laakiin middan miraha ah hal qaadilee soo darsanaysaa, ayada ayaad habeenkii biyana dhigaysaa. Sidaa haddaba ku aragtaan baaquliga halkan yaallo. Biyaha markaa sidaa oola dhigtid, waa in haddaad la dhigtaa maqribkii, berri subax oo kale aad biyahaas iyo xulbadaas aad damacdaa markaas in ay diyaar garoobeen, aad diyaar u tahay in aad shiidid. Laakiin ha sameynin intaa subaxii markiiba aad biyo la dhigtid in aad shiidid, ma fahanti? Dadka qaar waxay yidhahdaan fitamiinadeeda iyo waxay qaban lahayd oo dhan ayaa meesha ka baxayo. Wax ka baxayo ma jirto. Aniga waan isticmaalay weli, aniga 2 bilood ayaa isticmaalay, ma fahanteen? Marka aniga 2 bilood isticmaal ma ku dhahaya, laakiin bisha sagaalaad ku bilow. Weli haddaad tahay dadka fooshiisa ay adag tahay, haddaad tahay dadka yacni hadday wax yar cabaanba fool ay qabanaysana, ma kugula talinaayi insha Allahu tacaala. Inaa iska dhaaftaan kugula talinayaa. Qaabkan markaa u samaysid oo biyaha oola dhigtid, biyaha markuu waaga baryo intan kore oo dhan waa ka daadinaysaa, waa iska qubaysaa. Biyahan kore aaday u qaraar yihiin. Hadday wasaq ku jirtay, hadduu qashin ku jiray, waxaasoo dhan ayaa kor soo maraayo. Waxaa hoos ku haraayo xulbadii ood moodid xoogaa inay balbalaaratay, yaro caddaatay ayaa hoos ku harayso. Waxaa soo qaadanaysaa mashiinka wax lagu shiiday ama qalaabada hadbasa u taqaanid ayaa soo qaadanaysaa. Markii hal qaada aa ku shubto, waxaa laga yaabaa marka waaga uu baryo inay noqoto wax fara badan. Waxaa ku shubaysaa biyihii waad ka daadisay, waxaad ku shubaysaa mashiinka, waxaa ku darsanaysaa caano. Caanaha weli haddii aa helaysid oo low fatka ah, insha Allahu tacaala. Haddii aad helayn, waa iska dhaafi kartaa. Dadka qaar caanaha kuma jeclo, waxay ku darsan karaan biyo. Biyo markaa ku dartid, waxay kuu noqonaysaa kalar sidan oo kale oo iska cad oo nadiif ayay kuu noqonaysaa oo xariir. Inay fahanteen aan rajeynaya insha Allahu tacaala. Marka waad shiidaysaa, waad iska miiraysaa qashinka oo dhan waad iska miiraysaa. Dadka qaar ma jeclo, haddii aysan ku dhibaynin waa isaga cabi kartaa, laakiin inaad iska miirtaan fadilayaa. Waxaa laga yaabaa mararka qaar mashiinka waxyaala yaryar uu shiidin inay ku dhex jiraan. Marka iska miir, markaa iska miirtay, koobka yar oo koobka yariiska oo shaha lagu cabaa oo khafiif oo aad u jilicsan, hadday kaa adkaatay biyo isaga dar, waad kala goosan kartaa, haaf kale tallaajada iska gasho, saa berri u isticmaashid biidni Illaahi tacaala. Koobka yar ayaad cabaysaa insha Allah. Markaa cabtid, islamarkaaba cuntaha ka dabageynin, xoogaha u sug. Kadib biyo cad ka daba cab. Biyo cad markaa ka daba cabtid, waxay kaa caawinaysaa dhowr arrimood oo foosha kuu sahlaya biidni Illaah. Kow, horta musqusha ayaad gelaysaa, oo mar walba musqushaada ay yacni ay tahay musqul fiican ama qof si fiican u gelayo, fooshaada way sahlanaanaysaa. Midda labaad, makaanka ama raximka afkiisa waxay ka dhigaysaa subag, way jilcinaysaa, qoyaanka ayay ku badinaysaa. Mar walbuu qoyaanka ku batana, mar walbo ay fooshaada ay sahlanaanaysa wey iyadana. Mar walba uu qoyaanka kugu yaryahay ama ay meesha dry tahay, mar walbo fooshaada ay adkaanayso. Haddii hooyada qalliin hore soo martay, xulbadda mamnuuc ayay ka tahay. Haddii hooyada lagu yiraahdo ilmahaaga madaxiisu koru jiraa, ha iska ilaalisa iyadana insha Allahu tacaala in ay isticmaasho. Bilo yar hadday tahay hooyada, saan horba aan idinkugu soo sheegay, fadlan ha isticmaalin insha Allah, mamnuuc ayay kaa tahay. Ilmaha ayay soo tuuraysaa, ilmaha ayay soo ridaysaa.
Haddaad doonto waxaa ku darsan kartaa timirtan aa aragtaan oo hal xabo waa ku darsan kartaa. Hadda sawirka saa uga aragtaan, ilmaha meeshuu soo marayo waa afaafka oo raximka, halkaas ayay waxay ka dhigaysaa subag ama wax jilicsan. Laakiin calooshaada hadday taagan tahay oo calooshaada adag tahayna, halkaas meeshuu ilmaha soo marayo waxaa soo buushgaraynayo oo soo riixayo saxaradii ayaa soo celinayso. Marka dhakhaatiir qaar waxaa jirto markaa dawo kugu shubayo oo kaasoo daadinayo wixii calooshaada istaag ku ahaa, iyo dhakhaatiir markaas aanan ku feejigneyn oo laga yaabo ilmaha markaas calooshaada maadaama aad ugu taagan ay aada u taagan tahay in aad ku rafaadid, fooshaada daba dheeraatid, fooshaada ay aada u daba dheeraatid cafwan, markaas waxyaalo badan ama tabardaro waxaas ay iska dhici karto biidni illaahi tacaala. Axbaabi fillaah, marka qaabka idiin soo sheegay uu isticmaala xulbadda insha Allah, adoo subaxii adoo afkaaga qaba isticmaalaysaa insha Allah. Laakiin dadka sokorta qaba kugulama talinayay in aa xulbadda aad adoo afkaaga qaba isticmaashid, waayo hadday sokortaada sokorta dhacdo ay tahay, way ridaysaa sokorta, way dejinaysaa, waxay geynaysaa meel hoose ayay geynaysaa. Marka haddii aad sokor iyo xanuunadaas aa leedahay, dhakhtarkaaga kala tasho insha Allahu tacaala in aa isticmaali karto, kala tasho dhakhtarkana. Ma ogolo xulbadda hadday bilahaaga ay yaryihiin, saa horba idinkugu soo sheegay. Aad baa idinkugu duceynayaa biidni illaahi tacaala. Xulbadda isticmaal markaa bishaada ay tahay 9 bilood, waxay kuu sahli doontaa foosha biidni illaahi tacaala. Hooyo walba waxaan halkan nooga duceynayaa gabdhaha ducooyinka naga soo codsaday, 39 weeks maraayo, 40 weeks maraayo, in Ilaahay foosha u saqiro. Timirtana isticmaala axbaabi fillaah. Waxaan oga soo hadlay mowduuc dhan oo timirta ah iyo qaabka ay foosha u sahasha iyadana iyo siday tabarta kuu siiso. Waxaa idinkaga tagaaba waa duco iyo is aragti dambe oo xiise leh. Dhammaan waxaa halkaa uga duceynaya gabdhaha isu soo duceeyo oo iswarsanaya weega ay marayaan, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Aad baa idinkuga hambalyeynayaa qaabkaa su-aalaha isu soo warsanaysaan, qaabkaa isugu jawaabaysaan. Dhammaanba waxaan idin leeyahay horu socda. Hadduu videogan kusoo gaaro, fadlan bil ixsaanak, dhiirigelin ayay ii tahay inaan hor usii socdo, in asxaabtaada la sheergaraysid, like-tana nagu caawisid biidni illaahi tacaala, commenti qurux badan ah hoos noogu dhaaftid. Waa walaashin Amaal Sheekh, intaas ayaa idinkaga tegayaa. Fii amaan illaah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi.